Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Seco Energy Company, oo ah shirkadii ugu horreeyey oo arrimahan mataqaanaa renewable energy ka shaqeeya, waxaan aad u soo dhaweynayaa mashruucan. Waa mashruuc runtii qiimo badan oo aan isleeyahay wax badan buu ka qaban doonaa xagga baahida loo qabay mataqaanaa korontada. Mashruuca sida la sheegay 45 kilowatt weeye, waa 45 kilowatt. Qalabka la isticmaalo waa qalab aad u tayo sareeya oo isugu jira Germany iyo mataqaanaa waddanka Netherland iyo Maraykanka. Waxaan rabnaa mashruucan inuu tusaale u noqdo mashaariic badan oo runtii aan rajaynayno inay dadka mataqaanaa business ganacsatada ah ay qaban doonaan hadduu Ilaahay idmo. Ganacsatada inay ku dayataa la rabaa Houston in mataqaanaa mashruucan hadda la sameeyey oo najaxay oo saaka xariga laga jaray waxa loo baahan faa'iidaysto.
Mashruucan, sidii warbixinta aad ku dhegaysateen, waa mashruucii ugu weynaa ee laga fuliyo dalka shirkadaha kalluumaysiga markii loo fiiriyo. Saad la socotiin, shirkadaheena dhoofiya kalluumaysiga caqabadaha ugu weyn ee na hortaagan waxaa ka mid ah energy-ga ama mataqaana waxa loo yaqaano tamarta oo qaali nagu ah. Taasi waxay aysan suurtagelinayn inay shirkaddii isbixiso ama ay si mataqaana waafi leh oo profitable ah ay u shaqaysato. Marka saan taa uga hortagno, waxaanu annagoo kaashanaynaa hay'adda mashruuca USAID, aadna Ilaahay ka suko uga mahad celinaynaa, waxaan dadaalkeeda bilownay inaan solar system gelino warshadda. Solar system markii la geliyey, awal waxaan isticmaali jirnay dhowr iyo toban fuustaan isticmaali jirnay bishii. Haddana waxa weeye waxaa noo baaqatay 2500 ilaa 3000 oo litir baa bishii noo baaqatay. Taa waxay ka dhigan tahay energy-geenni, baahideenni waxaan daboolnay 85% ilaa 90% waan daboolnay. Taasi marka waa Ilaahay mahadiis. Aadna waxaan uga mahad celinayaa hay'adda naga caawisay ee GEEL, mashruuca GEEL ee hay'adda USAID ee dalka Maraykanka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheegay anaga mashruuca GEEL aad iyo aadaan uga faraxsannahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Puntland iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo dhinaca kalluumaysiga. Siduu walaalkeen Muuse uu noo sheegay, annaga markaan sameynay assessmentiga ina value chainkii, mappingkii, waxaan ogaanay meelaha oo maanta wax laga taabani karo, wax laga bedeli kara inay tahay qeybta kalluumaysiga. Waad ogtihiin mashruuca GEEL hadda ilaa 3 sana waxaan ka shaqaynaynay sidii kobcinta horumarka dhaqaalaha, shaqo abuurka, sectoro badan inaan ka sameynay. Waxaa ka mid ah kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo dhinaca qeybta korontada. Marka maanta aad aad u faraxsanahay inaan Garowe imaana oon maanta oo meeshan xafladdan aan sameyno oo mashruucaanan ka furno.
Mashruuca kan waxaa loogu talagalay maaha oo keliya Houston inay looga faa'iideeyo. Waa sax Houston inay ka faa'iidaysato, laakiin ujeeddada kale oo ku jirtaa waxa weeye dadka ganacsatada ah iyo ummadda kaleeta ruuxoodu example ahaan inay u arkaan technology-ga kan iyo farsamada tan cusub oo looga faa'iidaysanayo qoraxda, in dadku arkaan, qof waliba inuu marka qorshaysto oo plan garaysto inuu saasoo kaleeto samaysto. Waxaa jira hadda waxaynu ognahay qaboojiyaal fara badan oo waddankeenna yaalla. Waxaynu ognahay yacni baahida ay u qabaan inay helaan muxuu ahaayey sanoo kaleeto. Annagu marka mashruuc ahaan awooddu nooma saamixi karto inaan qof walba nidhaahno, "Okay, tanoo kale aan kuu samaynayna ya." Markii dhaqaalo aan ku samayno ma hayno, laakiin waxaan samayn karnaa waxa weye wixii inaan farsamadii dadkii tusno oo keenno oo dadkii la sameeyo oo meelihii fiicnaayo laga soo gadan jiray la keeno oo dadkii aqoonta lahaa waxaan rakibi lahaa la sameeyo.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa kambaniga Houston oo ku dhiiraday inuu hirgeliyo mashruucan loo isticmaalayo cadceedda halkii laga isticmaali jiray matooro olyo iyo naafta raba. Cadceed aan cidina kugu haysan, midaan qabiil kugu qabsanayn, midaan lalahayn dowlad heblaa iska leh, ee intaad solar-kaaga hoos dhigatid dantaadoo dhan aad kaga dhargeysid. Ilaah baa ina siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa qolada ku dhiiratay arrintaa inay samayso. Mahad labaadna waxaan u celinayaa GEEL oo aad u taageeray oo private sector supportka aad ula daba taagnayd intii hadda muddo ah, sida hadda uu sheegay Maxamed Cabdinuur.
DMI.